Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idiin soo gudbinaya. Qodobadaan idinku haya warkan ah waxaa ka mid ah munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybteeda caafimaadka ayaa tababar ka socday magaalada Muqdisho halkaasi kusoo gebagabaysay. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala socday gobolada Baay, Bakool iyo Gedo waxa ay kula hadashay magaalada Baydhabo. Tallaalka caruurta da-doodu ay ka yar tahay 5 jirka iyo hooyooyinka oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Sheekha caanka ah ee Bilaal Philip ayaa isna booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Hargeysa. Dalka Masaaridana 5 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii bas ay la socdeen oo hormarayay jaamacadda Al Azhar ee magaalada Qaahira ay ku qaraacday miino, halkaasi oo la sheegay in mid ka mida dadkaasi uu aada u ildaran yahay. Qodobadaasi ayaa ka mid ah kuwa aan warka idinku haya, hase ahaatee inta warka oo faahfaahsan aynaan u gudbin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegayeen ra-iisul wasaaraha cusub mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah wasiiradii dowladdii Saacid. Saacid oo munaasabadaasi khudbada ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in muddadii 15-ka bilood ahayd ee xafiiska uu joogay in uu howlo badan oo wax ku ool ah uu soo qabtay. Saacid waxaa intaasi uu raaciyey in uu aada ugu faraxsan yahay in uu xilka ku wareejiyo Cabdiweli oo 30 sannadood in ka badan saaxiibo isyaqaana ay ahaayeen. Saacid ra-iisul wasaarihii hore waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha iyo golihiisii wasiirada. Ra-iisul wasaaraha cusub Doctor Cabdiweli ayaa isna waxa uu sheegay in uu xoogga saari doono arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha, islamarkaasina dowladda uu soo dhisi doono ay hawsha ka sii wadi doonto halkii Saacid uu soo gaadhsiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu u mahad celiyey ra-iisul wasaarihii hore Saacid iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh Axmed, waxaanuu sheegay in dowladda lasoo dhisi doono uu gacan siin doono si ay ugu guulaysato waxyaabaha laga sugayo. Wasaaradda adeega bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gebagabaysay tababar halkaasi uga socday dad loo fidiyey oo qaadanayay. Sida warkan uu halkaasi ku faahfaahinayo kana soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen oo magaalada Muqdisho jooga.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa kusoo gabagaboobay ololaha talaalka looga hortegayay cudurrada dilaaga ah ee qabsoomidiisu ay iska kaashadeen Jamhuuriyadda Soomaaliya, Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada, Agaasinka Caafimaadka iyo kan Haweenka. Waxaana munaasabadii lagu soo xirayay ololaha talaalka kasoo qaybgalay xubno ka socday qaybihii kor aan kusoo xusay. Maxamed Cabdulaahi Yuusuf oo qayb ka ah agaasinka caafimaadka ee Wasaaradda Adeega Bulshada iyo xubnihii kale ee kasoo qaybgalay oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa waxa ay kaga hadleen ololaha talaalka looga hortegayo 8da cudur ee dilaaga ah inta uu socday iyo gabagabadiisa intuba.
Muhiimaddu waxay tahay marka wacyigelin markii aanu ka hadlayno, wacyigelinta waxaanu u samaynaa in ay bulshadu qaadato adeega caafimaad ee runtii ka socda degmooyinka, ha ahaado mid tallaal ama ha ahaado mid MCH ka baxaya. Muhiimaddu waxay tahay in hooyooyinku ay ku qancaan inay ciyaalkooda geeyaan tallaalka, inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala in adinkuna bulsho ahaan intiinaan meesha joogta aad maanta fariimihii aad meeshaan ka maqasheen iyo waxyaalihii ka dhacaya runtii aad wax ku qaadataan, islamarkaana markaad dib u laabataan xaafadihii runtii aad maaragtay kala hadashaan oo kaga faa'iidaysataan.
Maanta waxaan soo maaragtay gebgabeynay ololihii talaalka. Waa sidaan hore noogu sheegnay, waxaana maaragtay ka mid ahaa bolio iyo TT iyo pentavalent. Sidaa ogtiinba, cudurka talaalka la yihahdo pentavalent wuxuu ka kooban yahay shanta. Sida hore u naqiinaba TT, waxaan naqiinay DPT, laakiin DPT hawada waa laga bixiyey, waxaa loo soo bedelay shanta cudur.
Maanta waxaan iskugu imaanay in aan ka hadalno cudurrada dilaaga ah. Waa ololaha maalmaha caafimaadka caruurta. Waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno maalmaha caafimaadka caruurta oo cudurrada dilaaga ah inaan ka hadalno. Barnaamijkan wuxuu soo socday muddo ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxay ka socotay 17-ka degma, si xowli lahay aga socotay. Wuxuu ku guulaystay agaasinka caafimaadka, uu ku guulaystay gaar ahaan wacyigelinta in uu dardargeliyo ololaha talaalka, si fiicanna looga shaqeeyo. Wax badanaa noo suurto galay. Maxay cudurrada dabeesha maxay ahayd? Waa la dabargooye ma dhihi karno, laakiin waa ku dhadhownahay dabargoynta, because haddeertaan bisha oo hadda lasoo dhaafo cudurrada oo dabeesha ah wax saas oo laga helay ma jirin. Awal waxaa ugu badnaay magaalada Muqdisho, sida aad ogtihiin, gobolka Banaadir waxaa ku xiga maxay gobol.
Ololaha talaalka cudurrada dilaaga ah looga hortegaya ayaa waxa uu soo bilowday 22-ka bisha haatan sii dhammaanaysa, iyadoo looga hortegayo cudurrada halista ah ee badanaaba ku dhaca haweenka uurka leh iyo carruurta yaryar. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheeke iyo Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa ay kula hadashay boqolaal ka tirsan ciidamada dalka Soomaaliya oo ka kala yimid goboladaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Mustafa Nuur oo magaalada Baydhabo warkan ka soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen cabashooyin ay muujinayeen odayaasha dhaqanka, shacabka reer Baydhaba, saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo ku aadanaa garsoor la-aan dhinaca ciidamada oo goboladan ka jiray, ayaa maalmo ka hor Baydhaba waxaa soo gaaray garsoore cusub oo loo soo magacaabay ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad. Sheekh Xuseen Maxamed oo ah guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilkan loo soo magacaabay, isagoona hoosta ka xariiqay in sharciga uu ka sareeyo wax waliba, wuxuuna ka codsaday ciidamada xoogga dalka iyo weliba shacabka intiisa kale in ay u hoggaansamaan sharciga.
Markay timid baaxiyo badan gobolladii dowladda gacanta ku haysay oo loo baahday si dadkii u kala badbaadi lahaa sharcigii iyo qaanuunkii, maadaama aanu nahay muslimiin, sharciga islaamka iyo shuruucdii dalka u taalay loo wada baahday. Shuruucdana waxay tahay sideedaba nidaamka ayay ilaalisaa, qofna codowkuma aha, qofna xabiib uma aha, laakiin waxay ilaalisaa shuruucda sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeynta qarannimada dowladnimo ayay ilaalinaysaa. Madaxda sarsare sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqado fara badan oo khaasatan gobolka hadda aan joogno odayaashiisa iyo saraakiishiisa Iyo yacni maamulkiisa gobolka iyo qeybaha kala duwan oo dhan warqado ka socoto marar badan ay u timid maxkamadda, madaxdii sarsare dowladda loo geeyey. Waxaa lagu khasbanaaday maadaama dowladnimadii ay horay u socoto, aan bilownay agtana la saaray waddadii saxda ahayd. Waxaa lagama maarmaan noqotay marka maxkamaddii in la baahiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey. Waa tan labada gobol Hiiraan iyo Baay Bakool Gedo ayaa loo magacaabay hadda.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad Yaasiin Aadan Hurow oo ka hadlay kulan maanta lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha maxkamadda ee qaybta 60aad ayaa ka codsaday ciidamada dowladda qaybahooda kala gedisan meel kastoo ay joogaan inay u dhaganuglaadaan awaamirta guddoomiyaha cusub.
Sharcigii aan ku xalaaloobaynay inaan dawlad noqonno ayaa maanta noo timid. Farxad bay noo tahay, qof kastana dan bay u tahay. Mustaqbalkeenna iyo danteenna iyo sharafteenna waay. Qof kasta wuxuu helayaa xuduud dawladnimo ah oo ku filan asaga oo uu ku nabadgelayo, ku badbaadayo. Maxkamaddaas waa soo dhowaynaynaa, waana mid bermaneed oo nala degan oo joogta oo aan naga tegayn. Mas-uuliyaddeeduna tahay ciidamada qalabka sida ee degan Baay, Bakool iyo Gedo.
Usoo magacaabidda dowladda Soomaaliya ay usoo magacowday gobolada Baay, Bakool iyo Gedo garsoore cusub ayaa imaanaya ka gadaal markii odayaasha dhaqanka, saraakiisha maamulka gobolka Baay ay dhowr jeer oo horey ka codsadeen dowladda Soomaaliya in loo soo magacaabo garsoore dhinaca ciidamada ah, waana markii ugu horreysay oo goboladan loo soo magacaabo garsoore ceenkani ah burburkii dowladdii dhexe uu hogaamin jiray Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Siyaad Barre. Cumar Mustafa Nuur, Somali Channel, Baydhaba.
Tallaalka caruurta da-doodu ay ka hooseyso 5 jirka ah iyo hooyada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey deegaano ka mid ah degmooyinka Dhuusamareeb, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaha telefishinka Somali Channel uga soo warrama halkaasi, Cabdijamaal Macalin.
Ololaha tallaalka carruurta ee da'doodu ka yar tahay 5ta sano iyo haweenka aan dhalmada goyn ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey degmooyin kala duwan ee gobolka Galgaduud. Madaxa hay'adda WHO ee gobolka Galgaduud, Cabdilaahi Maxamuud Maalin, oo kula hadlay warbaahinta goobaha tallaalka lagu soo gebangabeeyey, ayaa waxa uu sheegay inay tallaalka gaarsiiyeen 136,000 oo carruura iyo 95,000 oo haween ay tallaal siiyeen. Carruurta la tallaalayo waa kuwa da'dooda ay ka yar tahay 5ta sano. Haweenka la tallaalay ayaa sidoo kale da'dooda u dhexaysa 15 ilaa iyo 49. Haddaba goobaha tallaalka lagu soo gebangabeeyey ayaan maanta tegey, waxaana halkaasi kula hadlay qaar ka mida dadka tallaalka qaatay, waxayna iiga warrameen tallaalka habka ay u qaateen.
Saddex ayaan 4 iyo 2 iyo san. Waa wanaagsan talaashaa aad iyo aad u fiican, wax walba u qaban karaa.
Xaafadda Dayax Dhuusmareeb 1 sano horaa loo talaa, wuxuu qabaa kii afraad iyo hadda waxaan ugu baaqi lahaa inay tallaashaan darada ka hortagay.
Intaa kadib ayaan waxaa la hadlay qaar ka mid a kooxaha tallaalka siinayay dadka oo maanta soo gabagaboobay, waxayna iiga warrameen habka dadka tallaalka ay u gaarsiiyeen.
Tallaalka waxaan shaqada galnaa 12-ka, waxaan leenahay 6 saac. Maalinta ugu yar oo aana shaqayno waxaan qabanaa 100 caruura.
Tallaalayaasha loo doortay inay degmadan ama gobolkan cudurrada dilaaga ah ee hooyada iyo dhallaanka inay ka tallaalaan loogu talagalay loona doortay, annagoo annaguna doonayna si waajib ama xaq noo saaran yahay inaan una bixinno tallaalkaas una siino wixii sharciyan u hela oy xaq u leeyihiin.
Intaa xog dheersaan uga helno ayaan waxaan waraysi gaara la yeeshay madaxa WHO gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamuud Maalin, wuxuuna faahfaahin guud uga siiyey habka tallaalku uu soo gabagaboobay gobolka Galgaduud.
Wallahi annaga maalinta horta ugu dambeysa waaye, 5 maalmood ayuu soconayay. Marka waxaa targetka annaga aan higsanayno, haddii Ilaahay idmo oon sidaan u higsanayno aan u helno, ilmaha 5ta sano ka yar ilaa 136,000 ayaan higsanaynaa inaanu ka tallaalno. Hooyooyinkana ilaa 95,000 ilaa 260 ayaan higsanaynaa. Waxa weeye tallaalkan sida aad ula socotaanba sanadkii laba jeer baa la qabtaa, 6da bilood hore ilaa 6da bilood dambe. Marka bilihii ugu dambeeyey aan ku jirnaa oo halkaa wareeg aan qabanaynay. Marka dadku way danaynayeen maadaama 6dii bilood hore uu gafay tallaalkan CID-ga.
Marka saas u danaynayeen. Aniga hadda kula hadlaya waxaan supervision u tagay Guriceel, Cadaado, Dhuusamareeb.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Hay-adda Xaqsoor ee gobolka Sool ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mid a dhallinyarada gobolkaasi, kuwaasi oo ku baranaya tababarkaasi xalinta khilaafaadka, iyadoo lagu wado tababarkaasina in mustaqbalka loo sii gudbiyo qaybaha kale ee bulshada. Sida warkan magaalada Laascaanood uu kaga soo diray Cabdikariin Olol.
Hay'adda Xaqsoor iyo FCA Finland ayaa waxay ku qabatay hoolka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascano oo tababar khilaafaadka dhalinyarada, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah, ayna ka faa'iidaysan doonaan qaybaha dhalinyarada ee kala duwan, iyadoo halkaasina tababarayaashan iyagoo casharada bixinaya lagu soo tababaray magaalada Burco oo ka mid a dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina casharo fara badan ay ku qaateen dhalinyaradu, ayna si weyn u soo dhoweeyeen tababarkan khilaafaadka iyo siyaabaha loo xaliyo. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cali oo ka tirsan hay-adda Xaqsoor oo tilmaamay muhiimadda tababaradan ay ugu qabtaan guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool.
Loo qabtay saddex gobol baanu markii hore usoo qabanno oo Burco ku qabanay TOT trainingkaasoo ahaa mid la doonayay in nabadda lagu xoojiyo, xallinta khilaafaadka. Ma garan, xallinta khilaafaadka waxaa ka qayb galay oo aanu hore ugu soo qabanay Burco, gobolkan Laascaanood, Sool iyo Ceerigaabo oo Sanaaga iyo Gaalkacyo oo Muduga. Saddexdaasaynu kusoo qabannay, ugu soo qabannay nimankii aanu doonaynay inay training kan bixiyaan, oo uu ka mid yahay Cabdiweliba, uu ka mid yahay oo iminka Carabo uu ka mid yahay oo iminka siinaya training, oo lixdaa qof, lixlixo qof baanu isugu yeedhnay meesha Burco la yidhahdo, annagii FCA, taasoo aanu doonayno inaanu ku fulino bal dadkii in la gaadhsiiyo waxa nabaddu ay tarto iyo khilaafaadka sidii looga bixi lahaa, sidii loo solve garayn lahaa, loo xallili lahaa xallinta khilaafaadka, taasoo ay soo qaateen. Iminkana ay doonayaan gobol ahaan inay idinka dhaadhiciyaan dhallinyaradii haddaad tihiin, hooyooyinkana aan laga dhaadhicinayo dumarka, waxaa kaloo laga dhaadhicinayaa odayaasha iyo wadaadada ah. Kuwaana waxaa loo qaban doonaa 2 cisho. Markaa laba laba cisho oo sidaas ayaynu trainingkan u qabanayn. Waxaanaanu doonaya inaanu kasii badino oo awareness, wacyigelin laga muujiyo gobolka oo dhan la mariyo saddexda gobolba, taasoo la doonayo in dadka lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan sidii ay u heli lahayn bal xal in loo helo wax kasta oo khilaaf keenaya. Sidaa daraaddeed waxa weye duruusta intaa qaadataan inaad dadka idinkuna dub ugu sheegtaan wixii aad ka faa'iidaysataan halkan.
Tababarkan aanu bixinayna wuxuu ku saabsan yahay xalinta khilaafaadka ama nabaddu waxay tahay, bulshada qiimaha ay ugu fadhido iyo nabaddu sida ay muhiimka u tahay. Tababarka hadda ka hor, sidii uu sheegay Cali, waxaanu kusoo gallay Burcaanu kusoo gallay tababarka isagoo dhowr cishaa. Saddex gobol baanu ku kala soconay: gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Mudug. Saddexdii gobol marka dhallinyaradii loo soo tababaray waxay iminka ay u qorshaysnaayeen inay tababarkan aanu hadda bilownay ay qabtaan. Tababaradiina iminka maanta inoo bilowdeen. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa haddii Ilahay inaanu sii wadno inta cisha ay noqotaba. Muhiimadduna waxa weeyaan in dhallinyaradii, maadaama oo bulshada tiirka koowaad ay yihiin, in la fahansiiyo waxa dhibaatadu tahay iyo colaadan iyo, ma garanaysaa, khilaafaadkan had iyo jeer inagu dhex jira ee aynu soo afjari laanahay, inay bal wax badanoo aragtiyo kala duwan ay ka helaan iyo sida loo xallin karayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay midho waara ka soo bixi doonaan oo si fiican looga faa'iidaysto, insha Allah.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Laba beelood oo ah kuwa wada dega gobolka Mudug oo horay dad ay iskaga dhinteen ayaa waxa ay ka heshiiyeen geeridaasi iyo dadkaasi ku kala dhex dhintay, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Guuleed Jaamac oo warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Heshiis nabadeed oo ay wada gaareen laba beelood oo walaalaha oo wada dega gobolka Mudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Shirka heshiisiinta labada beelood ayaa waxaa fududeeyey hay'adda maxalliga ah ee Horn of Africa Center for Peace. Heshiiskan ayaa waxa uu salka ku hayaa dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo horaantii sanadka, iyadoona labada beelood shirka qaybtiisii hore kusoo qaateen Degmada Xarfa ee gobolka Mudug, haddana lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Labadan beelood ee walaalaha ayaa ku heshiiyey qodobo dhowra, waxaana sharaxaya qaar ka mid ah guddiga dhexdhexaadinta iyo nabadoonnada heshiisiiyey. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Cabdiqurux oo ka mid ah guddiga loo xilsaaray heshiiska labada beelood ee walaalaha ah.
Hay-adda naga caawisay cabitaanka shirka nabdeed waa u mahad celinaynaa. Inta kale haddii aan u gudbo hadalka saaka aynu isugu nimid oo munaasabadan, waxaan filahayaa hadal cusub inuusan ahayn saaka. Marka waxaan diyaar u nahay arrimahaasoo dham inay soo fududaadaan Ilaahay iidankiisa. Dood iyo muddaca haatan shirkaanu ku xusan yahay oo lagaga hadlahayo anigu aan ogahay oo danaynayaana ma jirto. Lacagtii 3000 ahayd oo magaca Cumar Maxamuud lagu qaaday, Garas baa dhiibaya, gacantiisay ku jirtaa. Magaca Cumar Maxamuud baa lagu qaaday, magaca Cumar Maxamuud bayna ku baxaysaa. Yaray ninka diyadiisii laga heshiiyey oo qaybteedii hore la isla meel dhigay, wax kala qaadashadii maa wax laaban oo annagu aanu ogeyna ayan jirin. Iyadana waxaan rajaynaynaa si ehelnimo leh, walaalnimo leh, dabacsanaan leh, baarinnimo leh, jajabnaan leh, iyadana in loo kala qaataanu rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa heshiiskan ka hadlay Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed, nabadoon Garas.
Maalintii hore oo heshiiska la galay oo guddigii labada dhinac u dhexeeyay waxay soo jeedsheen, waxaa la soo jeedshay 120 halaad iyo $3,000. Waxaa hadalku ka dhacay oo labadii beelood markay isku tageen, yacni xoogaa hadalku isku qaban waayay $3,000. $3,000 waa midda hadda anigu aan gacanteyda ka baxshay aanu dhiibnay. Macnaha kelmadaas waxaan ugu baxay dad badan oo aan ogeyn baa jira, ama qolada wax laga raba ha ahaato ama qolada wax rabto ha ahaato. Qiimahaas oo aan la isku khilaafsanayn geela 120-ka oo aanu ka soo qaadnay ninkaas oo ehelku inuu heshiiye aanu kusoo qaadnay, labada qolo muwaafiq bay ahaayeen. Waxaanu soo dhaweyneynaa labada dhanba ehelnimo iyo dabacsanaan inay arrintooda ku muujiyaan, waxana ku ballamaan, waxana ku qaybsadaan wixii ay nooga baahdaan qoladayada guddigahayna diyaar baan ula lahay. Wasalaam.
Ugu dambeynta ayaa waxaa heshiiskan ka hadlay nabadoon Aadan Warsame Dhegey oo ka mid ah beelaha heshiiyey maanta.
Heshiiskii aanu ku heshiinay Maxamed Cumar iyo annagoo Bahwir Dhaceed ah oo magtii Cabdinaasir ah oo 120 halaad ah waanu ku heshiinay. Muddaduna waa 6 bilood, geeluna waa 120 dhogor ah. Saasaan ku heshiinay, heshiiskayo waa saas. Lacagtii lacag 3000 oo dollarana waa kala qaadanay oo ilmatiri la yidhaahdo iyo 120 malyan oo duug ah iyo qori.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Gaalkacyo.
Shan qof ayaa ku dhaawacantay baabuur kuwa dadweynuhu ay raacaan oo basa uu hormarayay jaamacadda Azhar ee magaalada Qaahira. Qaraxaasi ayaa waxa uu dhacay 2 maalmood uuna kadib, iyadoo oo saldhig booliis oo ku yaala magaalada Mansuura ay ku dhinteen 14 qof kadib markii la qarxiyey saldhiggaasi booliiska. Qaraxan oo ka dhacay xaafadda Naasir oo ay ku taalla jaamacadda Azhar ayaa shaqaalaha ambulanska ah ee goobtaasi u soo gurmaday qaraxa uu ka dhacay waxa ay sheegeen in xaaladda mid ka mid ah dadka ku dhaawacmay baskaasi ay aada iyo aada u xun tahay. Booliiska ayaa sheegay in bamkan baska ku qarxay uu ahaa kuwa guryaha lagu sameeyo oo aan sidaasi u weyneyn, hase ahaatee islamarkaasina aan wax khasaara u geysanin guryaha ku yaalay hareeraha halka baskaasi uu ku qaraxay, dadkaasi dhaawaca uu ka soo gaadhay mooyaane. Warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Shaafiya, intaa ayuu ku dhan yahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.